Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa qayb kale oo muhiima. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afka ayuu furta markii ugu horeysay, wuxuu weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya, wuxuuna markii ugu horeysay dagaalka Shabaab garab istaag xooggan u muujiyay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Warbixinta Farmaajo waan eegi doonaa. In ka badan 17 qarax ayaa ku jirta magaalada Muqdisho, sida laga sheegay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Xarunta Xalane fadhigoodu waxa uu yahay rag Shabaabka la shaqeeya iyo rag ka shaqeysta iyo rag ka soo horjeeda. Sidoo kale waxaan eegi doonaa duqeymo xoogan ayaa xalay ku hoobtay Daarunimca. Waxaa la leeyahay argagixisada geesaha ayaa dhulka loo dhigay. Sidoo kale dhinaca gobolka Hiiraan duqeymo kale xoogan ayaa ka dhacay, kooxa doonaya inay kasoo gudbaan webiga Shabeelle. Faahfaahin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a kooxda waxaa la leeyahay shacabka degan labadan gobol ee Hirshabeelle waxay u soo bandhigeen heshiis weyn oo ku saabsan kow inay beelbeel ula heshiiyaan, inay hubkooda iyo sidoo kale calankooda iyo aragtidooda aysan ku faragelin doonin. Waan kula wadaagi doonaa heshiiska shacabka ay ku marin habaabinayaan oo ay leeyihiin idinka idima rabna hubkiina iyo xoolihiina heesta. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Warbixinno muhiima ayaa ku jira qaybtan, fadlan like saar. Wararka xasaasiga ee Suldaanka TV aad ka daawataan iyo xogaha dabagalka ku saabsan oynu xaqiiqda aan ku eegayno, innagoo hadba markaasi ka eegi doona sax ahaanshiyaha wararka iyo sida ay hadda wax u socdaan. Farmaajo ayaan ku bilaabaya fariintiisa marka hore, kadibna xogaha muhiimka ayaan eegi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbixin kooban oo ku daabacay boggiisa Facebooka. Waxa uu markii ugu horeysay si ka duwan siyaasiyiinta kale dhaliilaha loo jeedinayo uu u garab istaagay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Saad la socotaan, siyaasiyiinta ka soo jeeda Shabeellada Dhexe iyo kuwa ka soo jeeda Galmudug iyo kuwa ka soo jeeda Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba waxyaabaha lagu dhaliilayo waxaa ka mid a in dagaalka Shabaab aysan yacni marnaba aysan raalli ka ahayn, ousan jirin siyaasi maanta doonaya inuu ka qayb qaato dagaalka, innagoo og wiilasha dhimanaya, kuwa dhiigbaxaya, kuwa furumaha jooga ee habeenkii aan hoyan maalintiina aan harsan ee herya habeen cadowga hortaaga. Ninka marka maanta raba inuu xukunka Soomaaliya qabto ee haddana madaxa ka dadbanaya waxa jiro dhabta su-aal ayaa ka taagan. Waxa uu yidhi waajib ayay igu tahay dhammaanteen, aba nagu tahay dhammaanteen in aanu garab istaagno ciidamada qaranka Soomaaliyeed geesiyaasha ah, kuwaas oo kula dagaalamaya cadowga dhammaan furmaha dagaalka iyo goobaha ay soo weerareen ee Shabeellada Dhexe. Arrintan ma lahan muxaafad iyo mucaarad, waa waajib qaran iyo mas-uuliyad taariikhiya. Waa dhab, waa mas-uuliyad taariikhiya iyo waajib qaran oo qof kastoo Soomaaliya oo muslina saaran. Dhaqdhaqaaqyada argagixisada Al-Shabaab oo ay ka samaynayaan deegaanada ka tirsan Shabeellada Dhexe waxa ay muujinayaan sida argagixisadu ay uga faa'iidaysanayaan khilaafaadka dhexteenna ah iyo sidoo kale xasilooni la'aanta siyaasadeed. Dowladda dhexe Soomaaliya waxaan ku adkaynayaa in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, xalna loo helo khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira dalka, si markaasi loo sii laba jibaaro howlgallada sifaynta dalka ee ka dhanka ah argagixisada iyo Daacish iyo Shabaab oo ay ciidamada ammaanka Puntland ka sifaynayaan deegaanada ay kaga dhuumalaysanayaan buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa muhiim ah in la xoojiyo ee dhiirigelinta ciidamada iyo sidoo kale abaabulka dadweynaha dagaalkan masiiriga ah, inagoo ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed inay garab istaag ciidanka kana feejignaadaan marin habaabinta iyo beentay faafinayaan argagixisadu. Ugu dambeyntii waxaan mar kale adkaynayaa sida ugu muhiimsan waa sida ay ugu muhiimsan tahay in la mideeyo dagaalka dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha nabadiidka, si markaasi Soomaaliya ay u hesho nabad waarta, dadkeennuna ay ugu noolaadaan sharaf iyo qarannimo buuxda. Waa fariinta uu diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Taasi waa fariin. Marka qodobkaas halkaas iigu hay. Marka qodobka kale aynu eegayno waa duqaymaha iyo sidoo kale wixii xalay ka dhacay Daarunimca. Siday muujinayaan warbixinno hoose soo baxaya, Daarunimca xalay olol ayaa ka dhacay, nabadiidka ayaa lagu xasuuqay, waxaana halkaas lagu dilay, sida warbixintu xusayso, baabuur qaraxyo ahaa xubno saarnaa oo doonayay inay isku miidaamiyaan. Waxaa sidoo kale laga hortegay in la sameeyo iskuday, taas ayaana ka dhigan siday suurtagalka ku tahay in Markaasi go'aanada ku saabsan in la xoreeyo ee ciidanka dagaalka, yacni ciidanka qaranka Soomaaliya inay dagaalka ka qayb qaataan. Waay, fariintaas marka laga soo tago, marka maxaa la gudban dowladda dhexe Soomaaliya? Dowladda dhexe Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh 30 bilood ka hor markii uu bilaabo dagaalka cadowga lagula dirirayo, waxa qalab ahaan, awood ahaan iyo ciidan ahaanba iyo dhaqaale ahaanba xooganaay ee dadka Soomaaliyeed ee dagaalka ku midaysa. Maanta waxaa lumay markaasi mooraalkii hogaaminta dagaalka. Waxaa jira isku dhaxyaac beeleed ama isku dhac beeleed cadowga uu maleegay, waxaana muuqanaya habacsanaan xooggan inay ka jirto safafka ciidanka iyo haldoorkii hoggaanka u ahaa inta badan inay shahiideen, iyo sidoo kale in kuwa maanta nool yacni la kala jiidanayo oo laleeyahay adigu ka soo bax furunta, adigana ka soo bax. Sida hadda igu maqaala, saraakiil sarsare iyo taliyaal ciidan ayaa ka soo baxa furunta dagaalka oo yimid Cadale, iyagoo qorshahoodu yahay inay u hoggaansamaan amarada kuwa qaldan ay bixinayaan ee lagu hagayo. Waxaa hadda muuqanaya marka khawaariijtu inay u jabeen ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo fikir ahaan inta badan, balse markaan waxaad moodaa inay xoojinayaan kaalinta dacayad abuurka, isku dirka beelaha iyo fursasiinta weerarada rogaal celiska. Sida igu maqaalaa, kulankii Jilib ka dhacay argagixisadu waxay wacad ku mareen: war tijaabada ugu dambaysa aan galno, haddii aan ku baaba'no aan ka soo laabanno, haddii aan ku guulaysanan aan istijaabin. Weliba 30-ka maalmood ee bisha barakaysan Ramadaan ayaa lagu soo ballamay. Qorshuhuna waa sida. Weliba xitaa magaalada Muqdisho ku jirta meelaha loogu talagalay in weerarada laga fuliyo. Foojigna markaad Xamar joogtid. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa marka la gudboon inuu hadda ku laabto furmaha dagaalka, kaxeeyana dhammaan mudanayaasha matela gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kalana shaqeeyaan dib u habaynta. Xildhibaankii ka hara dagaalkaasna in laga takooro baarlamaanka, waa sida xaqiiqda weeyaan. Dib u qiimeyn inuu ku sameeyo hogaanka guutooyinka iyo sidoo kale ururada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala afarta gobol aynu soo xusnay, in la tixgeliyo saraakiisha dadka deegaanka ee aqoonta ula dhulka iyo sidoo kale waxaa dhabtee jira, in meesha laga saaro caadifada qabiilka, igu sawirta qabiilka, kaamirooyinka dul wareegaya ciidamada iyo qodobo kale waaweyn. Hal markaasi nidaamiyo warbaahinta, hana la sameeyo janal ay soo maraan dhammaan warbixinada laga soo tabinayo furmaha dagaalka, lala markaasi qeexo cidda bixi karta xogta faahfaahinta howlgallada iyo dagaalada cadowga lagu qaadayo iyo guulaha la gelayo. Sababtay tahay, sargaalkii waa wariye, kamera wataa, mobilkiisuu kamera ku duubaya, askarigii kii xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale TikTok iska duubaya, kii macawsida waa sidaasoo kale. Wariyaashii ma nidaamsana. Mid waxau leeyahay waa laga baxa Ceelbaraf, mid wuxuu leeyahay waa la qabsaday. Xogta dhabta marka waa il wareed in laga helo dhaba, in la helo oo ka madax bannaan weliba warbaahinta dowladda. Waa in sidoo kale muhiimadda la saara culammada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, dhiirigelin moraal si loogu sameeyo. Waa in culammada ugu waaweyn ee hoteelada iska fafadhiya mushaarka ka qaata dowladda furunta la geeyo si ay u fadwoodaan, ciidankana runta ay u tusaan inay waxay ku dagaalamaan ay yihiin xaq oo yacni madmadowga argagixisada meesha laga saaro. Intaas marka waa fariin guud. Haddii aan la helin intaasna, way adkaa doontaa in yacni la helo midnimo iyo sidoo kale wadajir ummad Soomaaliyeed oo dhaba marka la qiimeeyo dagaalka nooca lagu galay sida uu yahay iyo waxa soo baxaya. Way qodobkaasi marka laga soo tago, bal dhinaca kale aynu fiirina mar kale. Bisha barakaysan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sida digniinaha hadda soo baxay ay muujinayaan oo ka soo baxay xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho, 17 qarax ayaa ku jirta laleeyahay magaalada Muqdisho. Waa sida lagu qoray warbixinta soo baxday ay soo saareen xubnaha fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. 17-kan qarax waxaa laleeyahay waxay isugu jiraan jaakado iyo baabuur iyo shakhsiyaad doonaya markii qaraxu dhaco kadib inay weerar fuliyaan. Safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa waxa ay markaasi soo saartay digniin dhanka ammaanka ah, iyadoo hesho xog lagu kalsoonaa karo oo la xiriirta suurtagalnimada weeraro ka dhici kara meelo badan oo ka mid a Soomaaliya, oo ay ku jirto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa la joojiyey ilaa amar dambe dhammaan dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, si loo yareeyo yacni digniinaha ee ay bixiso safaaradda Maraykanka ayay qayb ka tahay.
Digniinahaasi marka waxay ku yimaadeen cabsi la qabee ku saabsan waxa Muqdisho ka dhacaya iyo siday suurtagalka ku tahay in laga hortago marka dhinaca kale la qiimeeyo. Taas ayaana ah go'aan dhaba iyo sidoo kale tallaabooyin dhaxalgal noqon kara marka la qiimeeyo waxa dhacay. Waxaa sidoo kale jira isku dayo waaweyn iyo dhowr tallaabo oo suurtagal ka dhigaya in yacni goobaha la beegsan kara ay yihiin goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan markaasi laga dukaamaysto, hoteelada waaweyn, xeebta Liido, safaaradaha iyo meelo kaloo waaweyn. Intaasi waa faahfaahin digniinta la soo saaray shacabka Soomaaliyeed. Waxaa muhiima xilliga cibaadada lagu guda jiray, weliba 10-ka dambo, inay dhegta ay kor u taagnaato oo gambalaalku kuu furnaado mar walba oo aad qiimaysid goobta aad u socdaalaysid. Haddii muhiimad gaara aysan kuu lahaynna inaad ka joogtid guud ahaanba ayaa wanaagsanba, sababtay tahay xilligan waa xilli dadka Soomaaliyeed ay dhiigbaxayaan. Qodobkaasi marka laga soo tago, waxaa la leeyahay kooxda nabadiidku waxa ay shacabka ay u soo bandhigeen heshiis kale oo ah hubkiina heesta, xoolihiina heesta, ma idigu haysano, jidka noo fura. Waa dhab, weliba beelbeel ayaa loo markaas loogu fadwooda lale, waana waxyaabaha lagu marin habaabinaya shacabka. Dadka qaar way u hoggaansameen dadka lala heshiiyey, odayaal dhaqan, saraakiil ciidan ayaa ku jira. Yacni saraakiisha ciidanku, waxaa jira saraakiil ciidamadii hore ah, hore ee xilligii Sheekh Shariif ah, oo weli yacni saraakiil ah oo gaamuray, oo yacni inay sargaal yihiin ay ka muhiimsan tahay inay dhaqaalo sameeyaan. Ciidanku waa saddex nooc weeyaan: ciidan dhawaangala oo la tababaray oo la carbiyey oo soo qaata tababaro dhaba, iyo ciidan ka haray ciidamadii ka dagaalami jiray magaalada Muqdisho xilligii maxkamadaha iyo xilligii hogaamiye kooxeedyada, oo saraakiil hore ah oo geed fadhi u ah oo hub haysto, ciidan haysta oo abaabulan, oo fadhigoodu yahay gobollada dhexe Soomaaliya, ka bilow Shabeellada Dhexe, ku xiji Hiiraan, Mudug, Galgaduud. Waxaa la leeyahay marka rag noocaas ayaa jira oo nimankan la heshiiyey, odayaal dhaqan. Waxyaabaha markay ku marin habaabinayaan waxaa ka mid a nimanka nabadiidku waxay leeyihiin: idima rabno, innagu idiima soconno, xoolihiina ma rabno, waan idiin dayna, waan idiin cafinay, cafis naga qaata. Muxuu yahay marka qorshahoodu? Qorshahoodu markay isku ballaariyeen deegaankan oo ay ogaadaan inay yacni ay dhulkan qabsadeen, inay mid mid u gowracaan dadka ka soo horjeeda aragtidooda, waa qorshahoodu. Laakiin ka hor waa in la sameeya sambaatiyo siyaasadeed oo ah: waan idin cafinay, idiima soconno, canshuur idagama qaadayno, calankiina heesta, hubkiina heesta, xoolihiina heesta, inagu kaliya waan idin dhex maraynaa, hana taabana idin taabamayne. Laakiin maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya berri ka maalin markay awood yeeshaan oy hadafkooda gaaraan oo halkan ay soo degaan oo maleeshiyaad ay qortaan, in amaro la bixiyo oo ah oday hebel shanta wiile u joogta saddex ka mid ah ha ku soo daro Shabaab, shanta gabdhood ee u joogta saddex ka mid ah ha u guuriyo horjoogayaasha degan meeshaan, xoolihiina saddex marka loo qaybiyo qayb ka mid a keena, waa sakawaad iyo sadaqo, canshuur aan joogsi lahayn iyo qodobo kale. Waa intay u socdaan, waana wixii lagu yaqiino weeyaan. Soomaalida waxay tiraa doofaarku weligiis ma markaas ma daahirsamo. Nimankaas si kasta oo ay u toobad keenaan, yacni ficilkii waa ku jiraa weli. Una malaymaayo nin Shabaab ka soo baxay xitaa ha ka toobad keeno aragtidii hore in yacni laga dhegaysan karo aragti ku saabsan anigu waxaan ahay nadiif, sababtay tahay nin aqli u saaxiiba oo aragti noocaasa qaadan karaa maba jiraba. Waa sida xaqiiqda. Taasi marka waa marin habaabin ay rabaan dadka Soomaaliya inay ku marin habaabiyaan. Waa sidoo kale fariimo ay rabaan inay ummadda ku soo jiitaan si berri ka maalin ay u gowracaan, waxay rabaanna uga dhex samaystaan. Taasna waxaa laga rabaa dowladda dhexe Soomaaliya in la helo wacyigelin sugan oo lagu kalsoonaa karo iyo waaqici dhaba oo la aamini karo. Ilaan dowladdii waxay hadda ku mashquulsan tahay waa kala qaybin. Soomaaliya waxaa samata bixi kara nin yacni mucaaradna aan lahayn, muxaafadna aan lahayn, oo ay dhab ka tahay soomaalinimadu, hogaamintu, iyo ninaan rabin kursiga inuu kusii nagaado. Intaan ayaan kusoo gabagabaynayaa qaybtan. Warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaan warbaahinta Suldaanka TV. Inala jooga, soo dhawaada.